Dhalaaliyey, buugu qoray, laga saartay magac kale. Taas ayay u badneeda maanta muhiimadda laga hadlayay. Marka waxaan leenahay, qof kastaaba markuu wax qorto isagay ku qoran tahay. Kagamin guuriyeyna calashaan waa inuu calashaan uu sameeyaa xigasho iyo meesha uga soo qaatay la ogaadaa. Taa waa taa muhiimadeedu. Tan labaad, Green Hope. Annagu haddaan nabada Green Hope haddaan nahay maamul, macalimiin, arday, waxaan nahay kulli bahd Green Hope. Waxaan hore u ballan qaadnay in alle intii soo nooleyda afka Soomaaliga u taagan inaan garab siino, annaguna aan garab taagnaato, insha Allah tila yiraahdo. Weliba ballanqaadkan waxaa ka mid ahaa in gacan ka geysan doono, hadday tahay qarashaad, tasiilaad ama waxqabad, inta afka Soomaaliga u taagan inaan garab taagnaa doono, caawin doono, insha Allahu tila yiraahdo. Sidaan u ballan qaadnay iyo aad u ballan qaadnay tila yiraahdo. Tan labaad, ardada Green Hope, markii ruuxu waalidku ilmo dhalo, wuxuu jecel yahay ubadkiisu inay ka wanaagsan yihiin ubadka kale, aqoon, akhlaaq, midab intaba. Annagu haddaan nahay Green Hope, runtii waxaan ku faannaa ardada soo saarnay, hadday tahay bahda Soomaaliga iyo qeybaha kale, dad qiimo badan inay yihiin haddii la yiraahdo. Weliba hadda waxaan usii taagannahay inaan afka Soomaaliga aan xoogga saari doono haddii la yiraahdo. Afka Soomaalida waxaa soo nooleeyo waa labada akademiya, Somali PEN, Dhaxalreeb iyo Green Hope. Weliba annagu waxaan ku cadcadnahay in dowladdii Siyaad Barre kadib shahaado bachelor oo dhammaystiran oo Soomaaliya aan bixinay na aan bixin doono haddii la yiraahdo. Waxaan rabnaa marka, maadaama ardada Soomaaliyeed ay soo wada qaateen kuliyado kala duwan, annaga ardadeenna Soomaaliga baratay waxaan ognahay inay qaarkood bachelor ahaayeen, double bachelor ahaayeen, master ahaayeen, laakiin xooggay saareen inay qaataan shahaado Soomaali dhammaystiran pure inta haddii la yiraahdo. Berrina waa ballansannahay. Waxaan rabnaa markaas haddaan nahay bahda Green Hope inaan sameyno isbeddel muuqda, Soomaaliya gaarta, lagana arki doono haddii la yiraahdo. Inaan samayn doono yaan isku dayi doonaa, kuna haweynahay. Waxaa la yidhi doonaa waa gaaraa, waa gaari doonaa insha Allahu. Haddaan nahay arday, maamul iyo macallin, haddaan isku xirannahay, ujeedka aan leynahay waa gaari doona haddii la yiraahdo. Taasna waa mid aan ballan qaadnay. Muhiimadda maanta waa taan horu sheegnay, lagana sheekeey. Inta wax qorta maskaxda ha dhalaaliyaan, ha soo saaraan waxay samaysteen ayagoo ay curiyeen ku magacaaban. Haddii mid kale aad qaadatana, waxaad samayn doontaa xigasho iyo meesha keentay aad ku muujin doonto, insha Allah hadii la yiraahdo. Idigoo mahadsan, shirku waa noo xiran yahay. Waxaan rabnaa markaas inaan ogeysiino ardada afka Soomaaliga kuliyadii koobaad, waxaan dhihi tagay dafcaddii koobaad, tii labaad, ta saddexaad, inaan berri aan ku ballansannahay campuska jaamacadda Green Hope, oon fadhi weyn ku yeelan doono, soona saari doono insha Allah guulo waaweyn oo ummadda wax u tarta. Aad baan ii salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.